Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu markaa inaga fahansiiyo, waxaynu daqaa'iqda macduudka ah, mirarada tirsan, insha Allahu tacaala aynu ka hadli doonaa khatarta ay leedahay cayda Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo muslim halkuu taagay waxa weeyaan: kullunaa fidaaka yaa rasuulullah, rasuulkii Ilaahayow, dhammaan naftayada ayaanu kuu huraynaa. Waayo qofku jacaylkiisa u dambeeya hadduu Nebi Maxamed noqon waayo, iimaankiisu halkii la doonay kuu gaadhay. Cumar wuxuu ku rasuulka: wax walba waa kaa jecel yahay, wax walba waa kaa jecel yahay, naftayda mooyaane wax walba waa kaa jecel yahay, ubadkii, ooridii, maalkii, wax walba waa kaa jecel yahay, taa igu jirtun baana kaa jeclay. Deedna rasuulku muxuu yidhi? Maan gaadhin weli. Almacnaa, Nebi Maxamed jacaylkiisu iimaanku ku xidhay, mursal min Allahi subxaanahu wa tacaala, arsalahu Allahu subxaanahu wa tacaala haadiyan mahdiya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray Nebi Maxamed isagoo haadi ah oo mahdiya oo dadka hanuuninaya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray. Ilaahay dhankiisu ka socda subxaanahu wa tacaala. Lidaalika jacaylkiisu waa maxay? Waxa weeyaan waa ka ugu dambeeya uu qofka muslimka ay gaadho. Qofka markaa waxay Nabiga calayhi salaatu wasalaam caaya, wax ka sheega, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, xukunkiisu waa xukun dila, lianna waxaa la ilaalinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, Ilaahay diintiisa, cidda uu Ilaahay adduunka u soo dirsaday ee yidhi addoomihii adaa kuu diray ee xaqa gaadhsii, ee adduunka ugu qiimaha badan leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'iqdiisoo dhan ugu jecel yahay, qofka wax ka sheega waa qof Ilaahay wax ka sheegay oo diintii wax ka sheegay. Lidalika low kaana musliman aw kaana kaafiran, xukunkiisu markaa wuxuu noqonaya dil buu noqonaya. Faqad ajmaca alumma cala ana xukma man saba nabiy sala Allahu alayh wasalam huwa kaafir. Qofka markaa Nabiga caya calayhi salaatu wasalaam, xukunkiisu wuxuu noqonayaa mid markaa gaal ah oo markaa diinta Islaamka ka baxay. Maanta way iska fududaatay, wiilkayna carooda way iska caaya, labada waxa isku sameeya Nebigii diinta halka soo qadimaya oy markaa waxa weeye afkooga ay la gelay. Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu cay u mutaystay oo afka loola gaari karaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyiguu ku soo aaminay iyo xaquu ku soo aaminay hadduu ina soo gaadhsiiyey, maxay markaa ay dhici kartaa inay markaa afka lala gaaladu waxay sameeyeen iyagu inihii u dambeeyey hadda way ka edebsadeen. Faransiiska u dambeeyey maalin walba Nabiga calayhi salaatu wasalaam marna jariidad bay kusoo qoraan, marna cay bay kusoo xidhaan. Ummadda muslimiintu dhammaan si adag bay uga jawaabtay, khaasatan ashucuub almuslimiin, shacabyadii muslimiintu iyagaa jawaabay, iyagaa arrintaa ka dagaalamay, iyagaa ka xanaaqay. Maxay u dambaysay Faransiistii u dambaysay ku dhacday? Maxay ahayd? In badaa'icdiisa la yaqo muslim ma iibsanayno, ma iibsanayno. Oo ummadda muslimiintu, shucuubta muslimiintu yidhaahdeen mar haddaanaynu awood lahayn, kuwii markaa cilaaqada u jari lahaana iyaga ka tala qaadanayaan, iyaga hoos yaacayaan, maxaynu tallaabo qaadi karnaa? Tallaabadaynu qaadi karnaa waxa weeye waxaynu ka iibsano wixii Faransa ku qorantay la joojiyo, inu halkaa ka xidho. Halkaasa shacabka muslimiintu gaaray ilaa uu ka edebsaday, uu 100 jeer raaligelin bixiyey, uu yidhi waa khaldamay. Waayo gaalka isaga iimaankiisa iyo diintiisu waa qarashaadka, waa xoolaha inuu haysto, waa inta inuu ururiyo. Markaa tii markay ummadda muslimiintu shacabkii ka mareen halkaas, waxa weeye ayuu markaa waxa weeye ku edebsaday, ayuu ka edebsaday markaas. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu nool yahay iyo marka uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhintay, labadaba difaaciisu waa hal midu, hal meel buu qofka ka taagan yahay. Nebi Maxamed markuu noolaa, gaaladu markay Nebiga calayhi salaatu wasalaam doonto inay u weydato, saxaabadu markay doonto gaalada.
Dhuuntaada ku beeg, tayda taada ku beeg. Almacna, leebka kugu soo socda aniga dhuuntayda ha galo, aniga ha igu dhaco. Markaas wixii ka dambeeya adiga ha kuu soo gudbaan. Ka Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu halkaasay ka gaadheen. Markaas cid allaale ciddii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku aflagaatooda halkoogay markaa waxa way wax kaga qabanaya markaa, ridwaanullahi calayhim. Waana waajib markaa qof kasta oo muslina saaran markaas. Kaftan ma geli karo Nebiga caydiisa, ciyaar ma geli karto, wax kale ma geli karto. Nebi Maxamed in afka lala galo markaas, xataa waa kaftamayey, afkaa iga xaday, maan filay, ma gasho markaa Nebi Maxamed caydiisa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaxdaru lmunaafiquuna an tunazila calayhim suuratan tunabbi'uhum bima fii quluubihim, qul istahzi'uu ina Allaha mukhrijun ma taxdaruun, walain sa'altahum layaquuluuna inna kunna nakhuudu wanalcab. Waa qolo markaa iyagu nebigaba bay gaadhin, saxaabadii nebiga baal taagnayd ee ilaalinaysay ee difaacaysay ayay afka la galeen. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala arrintii si kulul uga hadlay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Nebi Maxamedo, haddaad weydiisid ood ku tidhaahdid maxaa eraygaa xuna idinxumada idinka keenay, waxay odhan doonaan waxaanu ahay kuwa markaa kaftan iyo ciyaar ay ka tahay. Markaas saxaabada Ilahay waa niman fulaya, waa niman cunto badan, waa niman sidan saxaabada nabiga cay. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala halkii buu kusoo gaalaysiiyey, uu ku yidhi diin ma haystaan ee way haddii macal markii hore muslimiin haayeen, hadda way gaaloobeen. Markaasay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, yidhahdeen innaa kunna nakhuudu wanalcab, kaftan iyo ciyaar iyo waxay naga ahay. Markaas Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Biilaahi iyo markaa waxay aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ayaa markaa ku dheeldheelayseen. Ha cudur daaran, nabiga Ilahay leeyahay, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudur daaranina iimaankiinnii ee markaa waxa weeye gadaashii waad gaaloodeen markaas. Oo inay iimaan lahaayeen bay aayaddu caddaynaysaa markii hore markaas. Lidaalika halkaasuu Ilaahay la maray raggii Nebi Maxamed baan taagnaa ee ilaalinayay ee rumeeyey in wax laga sheego markaas. Nebi Maxamed maxaa oran markaas? Maxaa la oran markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waajib markaa adag weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka markaa naftaada waa inaad ka jeclaata Nebi Maxamed. Naftaada cay uma ogolin, dib uma ogolin, waanu kasii qaalisay nebigu, waayo waxyiga ayaa wax noqonaya nebigu waxaa la gala calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada marka agtooda maxay ka ahayd? Arrin caadiya bay ka ahayd qofka nebiga aflagaadeeya inaan la daynba, caadi bay saxaabada agtooda ka ahayd. Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu baa wuxuu leeyahay, gabar yahuudiyada waxay bartay in nebiga caydo, suuqyaday soo martaa, markaasay nebiga cayda banaano meel kaste way iska caadaysatay, meel walba way ka caydaa. Deedna wuxuu yidhi saxaabadu dhammaan fartaa la iskugu taagay. Nin markaa saxaabada ka mid ah ayay si lama filaana meel ugaga hor timid, meel bay kaga hor timid. Ninkii markaa muxuu sameeyey? Faxanaqahaa rajul, maradii ay sidatay uu ku duuduubu sanka kaga xidho, ku baktiyey ilaa ay halkii ku dhimatay ayuu markaa Cali bin Abi Taalib leeyahay xadiisku markaa warinaya. Markaasay sidii bay ku dhimatay. Waxaa la iskula yimid maxkamaddii nebiga, qoladii yahuudiyadooda gabadh baana laga dilay. Nebigu arrintii gartii buu qaaday, waa gabadh bannaan walba la taagan cayda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lidalika nebigu calayhi salaatu wasalaam, fa abdala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam damaha. Nebigu wuxuu yidhi, yacni dhiiggeegu ma laha mag ma laha. Sayidulkhalqi kii Ilaahay xaqa u soo dhiibay baa ka ammaan waayey. Oo nebiga haddii wax laga sheego cid walba u fududaanaysa.
Markaa waxa weeye ay markaa waxay la dabagashay caydii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku fara badatay. Saxaabiga indhoolaha igu daawanaya, qalbigiisa nadiifo, qalbiguu ka daawanaya waxa ay samaynayso ku xun yahay. Deedna wuxuu ku yidhi, Nebiga haddaad deen weydo laguma daynayo, waa lagu dili buu ku yidhi. Wuu wacdiyey oo u maxaadreeyey oo uu u dejiyey. Deedna habeenkii u dambaysay ee adduunka ka tegi doonto ayay sii siyaadisay, ayaa cusub bay ku dartay, sidii bay ku seexatay. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, ninkii indhoolaha wuxuu soo qaaday, fa akhada almiqwal, ay sayfu qasiir, seef gaaban guriga u taallay ayuu markaas soo qaatay. Markaas ayuu taabtay, uu soo qaatay, deedna halkaa calooshu kaga dhuftay habeennimadii. Saxaabigan wuxuu u hiilinayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, halkii ayuu kaga dhuftay. Markaas arrintii subaxii, salaadii subax baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo lagu yidhi, ninkii indhoolaa ee hebel gabadhiisa xalay baa la dilay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrintaasi bal ha la baadho. Nabigu masaajidkuu ka kacay. Markaas lagama filayo markaa ninkan indhoolahayo inuu markaa difaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa xad inuu halkaa ka gaadhay. Markaas deedna nebigu wuxuu yidhi, war yaa sidaa sameeyey? Masaajid markuu ka kacay xalay tole ninkaa indhoolaha xaaskiisii yaa dilay? Markaa waxaa ka kacay masaajidka indhoolihii baa ka kacay. Anaa saaxibuhaa, rasuulkii Ilaahay anigaa dilay. Had iyo habeen ku yidhi Nebi Maxamed bay caayisa calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii way nagu seexisaa, way ku soo toosataa, way nagu quraacisaa, way nagu qalaysiisaa, intaasoo jeer baa la hadlay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, baraka noqda buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan dhiiggeedu markaa waxa weeye inuu hadal yahay la socda markaas. Markaa nebigu calayhi salatu wasalaam lala socda, marka dhiiggiisa ninkaa looma raacdo, waa ninkanu difaac nebigu ku jira calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika culamada muslimiintu waxay isla waafaqeen oo hal mid aanu diidin inay markaa waxa uu kaafir yahay. Waxaan kaloo la isku khilaafin inaanu diinta islaamka markaa waxa weeye aanu shuqul ku lahayn. Waxaa kaloo la isla waafaqeen xukunkiisu dil yahay markaas, ciddii awoodda ulunay markaa fulinayso markaas. Waayo arrin waxay ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam quluubteena awood buu ku leeyahay, saameyn bay nagu keenaysaa markii nebiga wax lagu sameeyo. Qof walba iimaankaagu intuu leeyahay ayaa soo booday markii Nebi Maxamed laga sheegay. Maanta gaalku filim kartoonkiisa ku soo qoro, iimaankaagu intuu leeyahay ayaa soo boodaysa, iimaankaas awooddiisaa soo baxaysa. Waxaan arkaynay maalmihii ay kuwa Faransiiska iyo waxaas nebiga caayeen, dad muslimiin oo cunto iyo cabitaan diiday, waddooyinka taagnaa, iyo qolooyin kaftan iyo agtooda waxba aanay ka ahayn markaas. Marka qadra aliimaan ayay markaa waxay tilmaamaysaa. Markaas Basal Aslami baa wuxuu la yidhi, nin baa Abibakar ku adkaaday radia Allahu tacaala canhu. Saxaabiga Abibakar buu ku adkaaday, wuu ku qalqalabsanaaday, amiirkii mu'miniinta muslimiinta hogaaminayay, khilaafaadkiisi waa ku batay. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaan ku nidhi aniga rag kalaa ku nidhi, an aqtuluhu, miyaanu dilaa ninkanu? Tallaababa waa la qaadi lahay, amiirkii mu'miniintu meel walba la saaray, maxaanu samaynaa? Dabeedna wuxuu yidhi, Abubakar baa u jawaabay, qaala laysa lihada liaxadin bacda rasuuli illahi sala Allahu calayh wasalam. Cidda loo hiilin kara, cid loo dili karo Nabi Maxamed u yiri, cid kale ma jirto. Aniga waa sidayda sidiisa ula hadla, u waaniya, laakiin aniga Abubakar wuxuu waxa iga sheegay xukunkiisu dil maaha buu yidhi, laakiin Nebi Maxamed ninka taataabtaa waxa weeyaan waa taas, taasoo xukunkeegu markaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii fatxu Maka Salaatu wasalaam dadka waa cafiyey, waa cafiyey. Man dakhala alkacbata fahuwa amin, waman dakhala beyta Abi Sufyaan fahuwa amin, waman dakhala beytahu fahuwa amin. Qofka gurigiisa gala waa aamin, qofka markaa waxa weeye guriga Abi Sufyaan gala waa amin, qofka Kacbada gala waa amin. Maada tadunnuuna anii faacilun bikum? Su-aashiina waa kii nebigu markii uu magaaladii la wareegay soo baxeen, waa kii weydiiyey, maxaad iga filaysaa? Ee saamaxay markaas. Afar nin nebigu ku dhegay calayhi salaatu wasalaam, u sii day waay. Afar qof nebigu waxa weeye calayhi salaatu wasalaam waa sii day waay. Iyagoo cafiskii bay raaceen, qolooyinkii la sii daayay kumay jira markaas. Afartuba maxay ahaayeen? Koor si toosay diinta ula dagaalamay, la cafiyey, laakiin kuwan waxay ka dhigteen beegsi gaara nabigay ka dhigteen calayhi salaatu wasalaam. Waa sidan, waa beenaale, waa kada, waa kada. Waxay u qaabilsanaayeen kaambeynka cayday u qaabilsanaayeen. Iyaga afarta cafiskoodii waa la diiday, waa laga istaagay markaas. Cafiskoodii waa laga istaagay markaas, lianna xaaladaasay marka toobadda qofka nebiga caaya toobadiisu waa sida markaas. Culimada muslimiinta agsariyadooda waxay horta qofka muuminkaa toobadu marnaba kama xidhmato, iyadoo naftu halkaa soo gaadha ama cadceedu ay halkaa kale ka soo baxdo, markaa galbeedka ay ka soo baxdo mooyaane, qofka toobadu qofku wuu toobad keeni karaa. Culimada muslimiinta waxay ku kala tegeen qofka nebiga caayay toobadiisa ka warrama calayhi salaatu wasalaam. Waayo xaq waa laba: xaq Ilaahay ma dhaafo, xaqna Ilaahay baa dhaafa. Xaqa aadamiga Ilaahay ma dhaafo. Haddaad qof maalkiisa dhacdo oo taada hebel ha isaamaxo, Ilaahay ha isaamaxo, nin baad maalkiisii dhacday, saa tiri Ilaahayow hebel maalkiisiba dhacay isaamax, dee Ilaahay maalkan addoonka baa mulkiyooday. Haddaad qof disho, dee ehelkii bay ku xidhanta, Ilaahay kaama cafiyey, ama diyadii hala siiya, ama cafis ha qaataan, ama ha kuu dilaan. Qofkanu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayey, Nebi Maxamed waa aadami oo waa ina Aadam, Nebi Maxamedna wuu dhintay. Xaqa saamixitaankana Nebi Maxamed baa le calayhi salaatu wasalaam. Waayo xaqayuu ka galay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, nebigii saamixi lahaana wuu dhintay. Ee wuu saamixi jiray markuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Xaqan haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala dee xayun laa yamuut, Ilaahay uu noolyo ma dhinto, waa dhaafayaa. Markaad Ilaahay aad beri, Ilaahay waa dhaafaya. Laakiin horta xaqan yaad ka gashay? Aadami baad ka gashay. Aadamigaad ka gashayna ma noola. Marka ayaa markaa saamaxay. Culimada agsariyada waxay baran qofkan aakhiro waa suuragal in la saamaxay, culimada qaarkood leeyihin, laakiin adduunka hiil Nebi Maxamed loo hiilinayo waa inay maxkamadda islaamku xukun dila dadka ku xukuntaa. Marka culimo kalaa soo hadhoo tiraahdaa ka soo hadhay, hadduu toobad keeno, toobadkeenkiisu aad buu fara badanaya, soo badanna wuu samaynaya, qadarxad buu samaynaya. Marka waa suuragal bay leeyihin an yucfaa canhu, in la cafiya suuragal markaas. Marka wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagu cafiyayo waa cafiyaya, laakiin xaq bani aadam Ilaahay siduu ka cafiye markaa waa adagtay markaas. Xaq bani aadam siduu Ilaahay ku cafiye waa adagtay markaas. Walowalka markay dadka xamanaya Ilaahay hebel Ilaahay haynaga dhaafay waa nooca Ilaahay xuquuqdiisa, xaqullaahi wa xaqulcibaad bay kala yihiin. Hebel dembigaad ka gashay Ilaahay subxaana wa tacaala waa daba fadhiisaysa. Marka Ilaahay waa qafuururaxiim, laakiin xuquuqdiisu Ilaahay dhaafa subxaana wa tacaala, laakiin xuquuqda bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhaafa. Marka lidaalika walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in horta awalan qalbigeenna aynu ku beerno jacaylka nebiga, inaynu qalbigeenna ka tijaabinno naftaada iyo Nebi Maxamed keebaad jeceshahay. Cumar bnu Khadaab waa isa soo eegay, eegay, Nabiga Ilahay ma jecel. Halkay markaas sidee markaa u dhacdaa qof yar inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u aflagaadeeyo? Waxyaabaha ceebta waxay nuga ahay ninka ceebta nuga waxaa ka mid ah markay gaaladu caydo waynu xoogaa waynu dad badan bay naga mido aad bay uga xanaaqaan, aad baa arrintaa looga falceliyaa, laakiin dhexdeeda nebiga waa lagu caya. Ilaahay qarsiga guddida wanaag falista aad bay uga shaqaysaa. Guddida wanaag falista aad bay uga shaqaysaa, iyadoo markaa dowladda adeegsanayso oo dee ciidanka dowladda adeegsanaysa aad bay uga shaqaysaa. Cayda Nebi Maxamedna maanta o dhan baynu wadnay, xukunkeygu waa dil. Qofka nabiga calayhi salaam sabab sharciya maxkamadda islaamka waxay ku xukumaysaa, xukunkiisu waa dil. Nebi Maxamed cay ma geeyo, soo hadalqaad ma geeyo, afkaga dhac ma geeyo. Waxyaabihii u dambeeyey waxaa ka mid ah toddobaad ka dhacay inay yarinta isagoo boqolaal ku daawanayaan intuu baraha bulshada soo fadhiisto inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam halka kacay, Hargeysa ka dhacay. Intuu soo galay markaa waxa weeye video call intuu soo galay inuu si saraaxa cada nabiga u cayay calayhi salaatu wasalaam. Waa markii hore bannaanada iyo makhaayadaha iyo meelahaasay soo socotay, hadda waxay maraysaa mararka qaar in si toosa iyadoo boqolaal kun ay ku daawanayno halka la soo istaago markaas. Alxamdu lilah, culimada iyo dadka ahlu iimaanka ahaa iyo dhalinyarada iyo dadkii wax bartay falcelin adag bay ka sameeyeen, si adag bay uga xumaadeen. Intii u dambaysayba dadku aad bay yacni arrintaa ay markaa waxa weeye uga kululaadeen markaas. Hanii'an waa qadra iimaanihi, qofka iimaankiisu intuu leekaa buu kaga jawaabaya. Muxuu qofka awooddiisu tahay? Mid baa wuxuu kaga jawaabi karaa inuu ku eedeeyo bartiisa ee Facebook oo ka isticmaalo arrintaa waan ka xunnay, waa darajo, waxay taraysaa. Mimbarka uu ku taagay ummadda kala hadlay uu yidhaahdo waan ka xunnahay arrintaas, waa sax. Makhaayadu fadhiyo inuu kaga jawaabo waa sax. Lianna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda kama mudna in markaa waxa weye la aflagaadeeyo, in xumaan laga sheego, in markaa afka lala galo. Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam ummadda markaa ma mudna, ma mudna. Marka waa inuu taqdiiska iyo qalbigeenna aynu ku beernaa maxabada nabigeena kor ugu qaadno. Waa meelaha laysku miisaamo iimaankaagu intuu leeyahay arrintaas, sidaad uga cadhootay, sidaad uga xumaatay, sidaad uga gubatay iimaankaaga. Tijaabadii Cumar ibn Khadaab saaro kale wey. Haddii marka Nebi Maxamed la caayo aad isbedelaysa ood ka xumaanayso ood ka kululaanayso, iimaankaagu aad u wanaagsan. Laakiin haddaad leedahay inay baa iska hadlay, maxaa laga waaweyneynayaa, maxaa sida la yidhi, iimaankaaga waxaa ku jira madow baa ku jira. Ogaada, nebiga calayhi salaatu wasalaam markay saxaabadu weerar qaadaan, ay dagaal qaadaan, dumarka iyo ciyaalka lama taaban karo oran jira. Hadduu arko gabadh la dilay oo wax la yeelay, nebigu aad buu uga cadhoon jiray. Laakiin gabadhii nebiga cayday hadday maxaalaayistii kusoo arkeen, lama nabadgelin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xukunkii iyo markaa waxa weeye shareecadii waxay ku xukuntay baa la mariyey markaas. Hadday noqoto markaa tii ninka indhoolaha la noolay iyo tii kaleba hadday noqoto markaas xukunkeega, lianna Nebi Maxamed wax laga sheega waa diintii wax noqonaysa. Diinta ayuu Ilaahay usoo dhiibay, Nebi Maxamed usoo dhiibay. Yaa ka guddoomay? Inakaa ka guddoomay. Kii Ilaahay diinta ku soo aamino usoo dhiibay haddii wax laga sheego,